قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, aayadda 39aad ee min suurati Fusilat ilaa 46 baan ku samayna, haddii Ilahay idmo. Waxaynu ku jirnay aayaadkii ka hadlayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo koonka inuu leeyahay. Wa min aayaatihi alleylu, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo calaamadaha tusinaya keligii inuu awoodda leeyahay, cibaadana leeyahay, waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta ka mid a, qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mid a. Sidaa darteed buu Ilaahay xaq wuxuu leeyahay keligii in loo sujuudo, la caabudo subxaana wa tacaala. Ciddii cibaadada iskala weynaatana Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo Ilaahay keliya caabuda subxaana wa tacala oo aan ka daalinin. Dhinaca kale waxaa aayaadkan laga bilaabaya wa min aayaatihi anaka tara alard. Wa min aayaatihi hore ku cadfan tahay, ay ku xidhan tahay. Yani wa min aayaatihi waxaa ka mid a Ilaahay calaamadihiisa iyo daliilaadka tusinaya inuu soo saarayo basharka maalinta qiyaamada, uu keenayo makhluuqa maxkamadda Alle la soo saarayo subxaanahu wa tacaala, laysu soo saarayo. Aayaadka ka mid ah aayaadka tusinaya arrinkaas iyo calaamadaha iyo daliilka tusinaya waxaa ka mid ah annaka adigu qofka caqliga lahu ama qof kasta oo maaragtay hadal in lala hadlo mutaysan ayaa loo jeedaya, annaka adigu taraa waxaad arkaysaa alarda, dhulka ayaad arkaysaa, khaashicatan, ayadoo ah mid qallalan, mid abaarowday ayaad arkaysaa. Fa idaa anzalnaa, haddii aynu dejinno, calayha ay cala alardi, dhulka dushiisa haddaan ku soo dejinno, almaaa, roobka haddaan ku soo dejinno, ihtazat alard, dhulkii waxa weeyaan waa ruxmaysaa, waa ruxanaysaa, warabat, dhulkii waa fuurayaa, maarta kor buu usoo kacaya. Ina aladii ilaaha axyaaha, dhulkaa abaarta ah ilaaha nooleeyey ayaa la muxyi lmowta, kuwa dhintana soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Hada huwa daliilu lbacth wannushuur wa xiyaa'i innaas. Daliilka in laysoo saarayo dadka tusinaya daliil ka mida weeyaan. Daliilka labaadi, inahu calaa kulli shayin qadiir. Dhab ahaantii Ilaahay wax kastaba kan awoodo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Awood furan buu leeyahay, yafcalu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka wa min aayaatihi, mintu waa tabciidiya, waxay u dhigantaa wa min bacdi aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa addaalati cala albacthi wannushuur ee tusinaya in laysu soo saarayo, in dib lasoo celinayo. Aayaadkaasi waxaa ka mid ah masaladan aan aragno oo maxsuuska hortanada taalla ee ah maaragtay dhulkan abaaroobay ee qiiqu ka baxay, wax nooloo ku soconayo, xayawaan iyo xasharaad aadan arkaynin, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacala roob kusoo dejinayo. Dhulkii markuu roobku ku da'ayo, dhulku waa ruxanaya, waxa weeyaan madarku waa garaacaya, arladii baa dildilaacaysa, geedaha kasoo boodaya, waxa weeyaan geedahaasi waxay dhulka ku faafayaan, noloshii baa dib ugu soo laabanaysa, xayawaanaadkii baa ordaya. Xaggee bay ka yimaadeen? Sida ma garanaysaa? Ilaah baa soo nooleeyay subxaana wa tacaala. Saasoo maaragtiin oo daliil cad koonka soo maaha. Sidaas oo kale ayay nolosha qiyaamada marka dadka lasoo noolaynayana tamaaman waa sidaas weeyaan maarta. Hada daliil weeyaan. Tan kale waxaad ogtihiin Ilaahay inuu awood furan leeyahay, wuxuu doono uu sameeyo. Insaankaba uu bilaabay maarta, meni ka abuuray, Ilahaasna dadka uu dib u soo celinaya. Laakiin waxa weeyaan aayad waxaa leeyahy wa min aayaatihi, liannahu aayaadka Ilaahay adaalati cala albacthi wanushuur tusinaya in laysoo saari doono aad bay u fara badan yihiin. Hal daliil keliya maaha. Qur-aanku wuxuu daliishaday adilo aad u fara badan.
Maadaama arrinta dib in laysoo celin doono ay cilmulgeyb tahay, bini aadamkuna koox badan oo jaaxidiinah ay diidan yihiin. Bal adduunka waxa weeyaan taariikhda adduunku soo maray, majority-gu waa diidan yihiin in Ilaahay soo saarayo dadka. Koonkan hadda dadka ku nool inta ogole bacthiga waa yar yihiin. Hadda ilaa ila alyowm aan joogno maarata, waxay aaminsan yihiin inay maaragtay noloshu khalaas intaa tahay. Kooxda aaminsan ee maaragtay noloshan keliya in lagu noolaanayo dhulkan aan joogno, noloshku eg tahay, qofkii dhintay expire uu noqonayo, khalaas waa wax dhacay, dib u soo celin aan lahayn. Dowladaha caalamka ka jiraahi inta maaragtay aqlabiyada ahi saas weeyaan, waa atheist waxa la yidhahdo. Soo sax maaha? Yani secularkaad maqlaysa iyo atheista waxa weeyaan aakhira ma rumaysan iyo bacthi. Saa daraaddeed qorshahooda markay dejinayaan makhluuq ay xakumaan, hal shilin ama hal karoon aakhira laguma xisaabo. Xisaabta aakhira ma jiro. Dhaqaalahooda iyo awooddoodu waxay ku xiran tahay dhulkan inta yartaha joogtid. Dad kubad ciyaarto xoogay lacag baad helaysaa, laakiin haddaad cibaadaysanayso kumi lagugu sii maayo. Soo sax ma? Liannahu ma rumaysna bacthigaba iyo aayatiinka dambeba maarta. Qofka waxaa loolagu dhaqmayaa adduunyada intuu joogo. Waana gaaladii waktiga nabiga joogtana calayhi salaatu wasalaam waxyaalahay dafirsanaayeen waxaa ka mid a dib in laysoo saari doono iyo aayatiinka dambe maarta. Marka Ilaahay aayadaad badan buu Qur'aanka inugu tusay inuu soo saarayo. Aayaddana ka mid a dhulka aan arkayno, leannahu shayga shay in laga qiyaas qaato bini aadamku fekeraan waxay ka mid tahay Islaamku diintu waxay ku tarbiyanayso qofka. Oo awood aan arkayno isla midkii weeyaan tamaaman. Waxaa kaloo Qur'aanku u daliishaday in Ilaahayna soo saarayo, dadka dib u soo celinayo, cirkay dhulka abuuritaankeeda. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ilaah koonkan waaweyn abuuray, cirkay dhulka abuuray, inuu bini aadam yar soo saaro maarata awood buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu u daliishaday soo saaritaanka dib in loo soo saarayo albidaaya, si naloo bilaababa. Yaa welina bilaaba maarta? Ilaahay, soo ma? Marka bilaabitaanka ciddii ku bilowday dib inay kuu soo celin markaad ahaatay kabacdi uga sahlanta, soo ma? Ilaahay aayaad fara badan buu subxaana wa tacaala arrintaa uu soo kaxeeyey jala wacala. Bal wahwa ahwanu calayhi buu yidhi, uga fududa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fudaydkan waxaa loo jeeda annaga marka caqliganaga la yidhaha, caqli ahaan marka loo fiiriyo, wailaa Ilaahay subxaana wa tacaala bilow iyo maarta iyo soo celintu waa isugu mid weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa loo daliishaday in nala soo saarayo, bacthigana soo saarayo, dad dhinto Ilaahay soo nooleeyaa baa la arkay, reality baa loo arkayba, soo sax ma? Dad inta dhintay baa la soo kiciyey, dadkii la noolaay baa toos u arkeen. Nabiyullaahi Muuse waktigiisi nin baa la dilay, markaasaa lagu yidhi maaragtay faqulna adribuuhu bibacdiha, qayb ku dhifta sac la gowracay maarta. Markaasaa ninkii soo kacay oo hadla, hebelaa i dilay. Kadalika yuxyi illaahu almowta buu ilah yidhi. Soo maarta hadda nin dhintay soomaana sooma noole, dadkii dhintaba Ilaahay saas usoo nooleeyahay subxaana wa tacaala. Magaalo dhanoo waxaana loo sheegay dhimatay maarta Ilahay dib u soo celiyey. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Dib buu Ilahay usoo nooleeyey subxaana wa tacaala. Waa badan yihiin, yani waxa weye Cusayr dib baa loo soo nooleeyey, Asxaabulkahfi oo kale waa noolan bay la mid xaqiiqatan. Waxaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegay Nabiyullahi Ibraahim oo maaragtay codsaday, see Ilah wax u noolaysa ay tus. Markaasaa Ilaahay afar shimbirood maarata soo qabaa la yidhi, gowrace, googooy, isku dhex dar. Markaa isku qastid, madax madax ku darmo, luglug ku daranto oo wakadalika dadku qabuuraha markay galaan xabaalaha saas isugu darmaya. Maxaa jira mise xabaal ama qabri saddex afar shan lagu aas, dhecaankooda iyo lafahooda isdhex galeen. Nabiyullaahi uma adcuhna yaatiina sacyan baa la mogta, igu ordaya yimaade maarta ku yiri. Soo qudrad Ilaahi ma arkay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Nabiyullahi Ciise calayhi salaam sidoo kale Ilaahay uu soo nooleeyey subxana wa maxaa uga jeedaa dhicitaan fara badan dad dhintay ama wax tegay Ilahay dib u soo nooleeyey subxaana wa tacaala ayuu Qur'aanku ayuu u daliishanayaa soo noolaynta dib loo soo binayo. Waxaa ka mid ah daliilkan oo kale hadda dhulka oo kale dhintay dib loo soo noolaynayo. Waxaa ka mid ah qudratullah subxaana wa tacaala, awoodda Ilahay iska furan jala wacala. Marka aayado fara badan iyo daliilaad fara badan oo insaanku oo uu dareemi karayo Ayaa Qur-aanku u daliishanayaa si loo tuso bini aadamka dib Ilahay soo celinayo. Saas darteed baa loo yiri wa min aayaatihi, waa laysa jamiicu alaayaat wa inamaa min aayaatihi, waa aayaadka Ilaahay qayb ka tirsan weeyaan subxaana wa tacaala, oo khalqiga iyo uunka dib loo soo celinayo tusinaya. Marka aayaadtaasi aayadna waxaa la yidhahdaa calaamadda kugu kaalmaynaysa shay fahamkiisa iyo garashadiisa. Marka ayadan loo jeedaa waa aayaad ku tusinaysa kayfiyat albacthi wannushuur. Waxaa ka mid a annaka adigu, annaka alkhitaabu likulli man yata'ataa minhu alkhitaab, qof kasta oo lala hadli karaa hadalka loo jeedaa, liannahu calayhi salaatu wasalaam nabiga Qur-aanka waa lagula hadlaa, oo maaratay mid khaasaa jira, midna waa mid caam ah. Marka khitaabkan oo kale mid caam weeyaan, zaman kasta iyo waqti kastaba. Annaka tara alarda lama dhihi annaka ra'ayta alard, sida loo tusiyo qadiyat tajadud walistimraar, khitaabka inuu yahay inay weligii soconayso maarta, nin kastoo nool ilaa akhiri, qofka ugu dambeeya ayaddan buu daliishanaya maarta, la tusinaya. Inaka waxaa ka mid ah yani annaka adigu tara alarda, dhulkii baad arkaysaa, arladii maarta iyo dhulkii baad arkaysaa, khaashicatan buu ilahay maarta, xaala kawnihaa khaashica, ayadoo maaragtay dhulkii waxaad arkaysaa ru'yadan, leanna waa ru'ya albasariya weeyaan, ru'ya alcilmiya ma aha. Marka maadaama ru'ya albasariya ay ta arag ah, hal mafcuul bay qaadanaysa alard, saasaa khaashicatan inaan xaalayno ay saxta maarta. Arkii dhulkii baad arkaysaa khaashicatan xaala kawnihaa khaashica, yarxamuka Allah, khaashicatan bimacnaa yaabisatan, waa dhulkiioo qalalay baad arkaysaa, dhulkiiba abaaraystay baad arkaysaa. Khaashicatan ay haadi'atan, iyadoo degan, leanna khushuuca waxaa la yidhaha deganaanshaha. Soo lama salaada lagu khushuuc macnaheed waa maxay? Hadha dhaqaaqin weeyaan, digtoonow qaado salaad ku jirta, sax ma? Khushuuc amaam Allah baa taagan tahay weeyaan subxaana wa tacaala, yani khushuuca saas weeyaan. Marka arladu dhulku markuu abaarta yahay, laa xarakata fiiha walaa xayaa, nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo arki mayd maarta, soo sax ma? Laakiin u fiirso marka dhulku barwaaqaysan yahay, waxa bahal ka boodaya iyo waxa ma garanaysaa shinni ordaya iyo waxaa maarata xayawaan yaacaya, waxaa nolol baa soconaysa. Laakiin markay dhulku yahay abaar uu yahay, hiya haadiya, laa xarakata walaa yani xayawaan, waxaa arkaysaa inay degantaho, nolol iyo dhaqaaq iyo midna aysan jirin. Saa darteed baa loo leeyahay khaashica. Khashaca bimacnaa hada, wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ila hamsan, ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kayfa khashacat alaswaat, ibir waa la aaminsan yahay, nin hadal ku dhiiran karaya malaha, ilaa hams, demdemta luga qaadka iyo shanqarta lugaha weeyaan, laakiin hadal waa dhammaaday weeyaan, cid ku dhiiran karaysa ama soo hadal max kale maalmaysa. Marka waxaa loo jeedaa khushuuca degitaanka iyo aamuska iyo deganaanshaha. Marka dhulkan hadda waxaa loo jeedaya abaarta, dhulkii markuu abaarta yahay buu calaamadahaas leeyahay lagu yaqaan dhulka abaaraysan maarta, jadbiga iyo abaarta iyo ayaa loo isticmaalaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala annaka tara alarda khaashicatan, dhulkii baa arkaysaa haamidatan yaabisatan laa xaraakata fiiha walaa xayaat, arladii baa arkaysaa iyadoo maaratay degan baad arkaysaa qalalan. Ayib, dhulka noocaas ah, faidaa anzalnaa calayha almaa buu ilahi yidhi, markaynu ku soo dejinno, anzalnaa aynu soo dejinno. Ilaaha jala wacalaa cadamadiisa iyo weynankiisa inoo sheegaya, awoodda annagaa iska leh. Waxa weeyaan cidda soo dejin karaysa roobka waa annagu leeyahay. Faidaa anzalna, damiirkan oo kale damiiru alcadama ayaa la yidhahdaa. Koonkaa dhammaantood hadday isu tagaan dhibic rooba ma keeni karayaan. Arrintaasna waa arrin maaragtay cid awood ule aysan jirin Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Ma Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu leeyahay, ma adinkaa roobka caadadka roob ka soo dejiyey mase annagaa ka soo dejinay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa awoodi karaya koonka hadday isu tagaan? Waa masale maaragtay cidna aysan ku riyoonaynin. Dii Ilaahay roobka qabsado subxaana wa tacaala cid soo dejin karaysa ma laha. Wabitaali meeshan buu leeyahay faidaa anzalnaa, naftiisa u tiiraynaya haddaan anagu soo dejinno, liannahu cid kale ku dhiiran karta ma jirto. Ilahay baa le subxaana wa tacala, awooddaasna ma jirto. Calayha cala alard, arlada dusheeda haddaan ku soo dejinno, faidaa anzalnaa calayha almaa, almaa bimacna almadar, hada almaau almubaarak, waanzalnaa min alsamaai maaan dahuura, hada biyahaas barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobka haddaan soo dejinno, calayha almaa ihtazat, ay ihtazat alard, Dhulkii waa ruxanaya maarta. Arladu roobka markuu ku da'ayo, ruxasho qof kasta uu arkayo xisina waa leedahay. Ruxasho maa garanaysaa qofka cilmi ahaan u baara oo arkayna waa leedahay dhulku. Marka dhibcaha roobka markay u dhacayaan dhulka, geedaha ay garaacayaan, tahtazu alard, dhulku waxa weeyaan leannu maaragtay waxaa garaacaya dhibcaha roobka waaweyn markay ku degayaan, ku dhacayaan. Hadaa waadix jiddan geedku inuu ruxanayo oo ma garanaysaa dhulkii uu dhammaantiis ruxanayo, habaaskiisii degayo. Dhinaca kale arlada waxay leedahay roobku markuu galo oo ku dhacayo ihtizaaz, ruxasho ayay leedahay maarta. Ruxashadaasa waxay keentaa dhulku inuu dildilaaco maarta. Roobka ku da'ayo arladu waxa weeyaan waa ruxataa. Marka roobku wuu dildilaacayaa, kabacdi waxaa dhalanaya mirta ku jirtay waa fuuraysaa, soo ma? Mirtu waa barartaa intaysa maarata mirtu soo bixin, warabat, soo ma? Mirtu inay fuurto bararto. Arlada laftigeedu way bararaysaa, biyaa gelaya, waa dildilaacaysaa. Geedkii oo soo baxay oo dhoobo weyn dhabarka ku sitaad arkaysaa oo jilicsan maarta, ama xataa asagoo kasoo dhex boodaya maarata dildilaacaas dhexdooda geedka soo boodaya arkaysaa. Subxaan Allah, qudra Ilahay, soo ma? Mir yar oo jilicsan, laan yar oo jilicsan maarta, oo dhoobo weyn sidata weligaa maarta dhabarka ku sidata, dhulkiina u kala dilaacay. Yaxa weeyaan qudradan yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa qudrada Ilaahay tahay jala wacala? Marka waa noocaasi, Ilaahay baa awoodda iska leh subxaanahu wa tacaala. Tamaaman bini aadamku maalinta qiyaama marka lasoo saarayo, kama warada fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenu saas buu yidhi alayhi salatu salam: roob baa soo da'anaya bur maarta, weliba 40 buu ku da'anayaa. Abu Hurayra ma 40 sanaa la yidhi mase 40 bilood? Markaasuu yidhi abayt, garan maayo buu yidhi maarta. Roobkaa markuu soo da'do ayaa bini aadamku dhulka ka soo dhalanaya si miruhu maarta, sida kamaa tambutu albaql, canyadu say dhulka uga soo baxa maarta. Haddiiba canyadu markuu roobku da'o horadii kasoo boodo arkaysaa, sidaas oo kale misaanku dhulka uga soo baxaya maarta. Wa kullu ibni aadam yabla ilaa cajba dhanab wa minhu yurakabu alkhalq. Mirta geeduhu ka dhashaan waxaa lamida laf dabagabinta lafta ku jirta ayaa lamida maarta insaanka, ayaduna ma dhammaato. Saas oo kale ayaa mirtii bini aadamku ka soo dhalanaya weeyaan, dabagabinta ma garanaysa lagu soo dhalanayo ayaa saas oo kale dhulka laga soo baxaya. Almuhim, marka Qur-aanku saas buu labada qiyaasood waxaana ka qiyaasayaa shay maantaan u jeedno oo ah dhulka iyo mirtii soo dhalashadeedii, iyo shay aan sugayno. Shaygaan sugayno waa maxay? Waa bacthigii, soo ma? Dib in lay soo saaraan sugaynaa. Shaygaan maanta u jeedno oo geedaha iyo miraha iyo dhalashadoodii ah ayaa waxaa noola ka qiyaas qaadaya shayga aan sugayno oo ah dib in laysoo celin doono maarta. Masalada masala qiyaasa, qiyaasa caqligana waa la ogolyahay, yani qiyaasu alamwaat cala alaxyaa, qiyaasu alamwaat cala alard cindama kanat mayita, lasaga qiyaas qaato dadka lasoo saari doono in looga qiyaas qaato dhulka qalalay sida loo soo saari doono, waa qiyaas waafaqsan 100% weeyaan. Marka arrintaas baa noola barayaa, leeyahay qofka qudrada Ilahay ka shakisanow arag midan oo kale weeyaan. Mirta yaa soo saari kara? Ilahay oo keliya subxaana wa tacaala. Koonku hadday isu tagaan hal caleen ma samayn karayaan oo nool maarta. Fiyooryaal qalalay bay maarta meelahaas leeyahay, laakiin mid nool hal caleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala suu leeyahay antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun, managa geedka soo saarna masaadinka ma garanta, faraytum maa taxruhuun. Marka waa qudradaas baa rabbaaniga ah, qofka caqliga aan ka qarsoonayn baana la baraya, Ilahina baraya subxaana wa tacaala. Walahu alxamdu fi dalika walmina subxaana wa tacala, inoo caddeeyey xaqa inoo caddeeyey. Faida anzalnaa calayha, arlada dusheeda haddaan kusoo dejino almaa, roobkii baa nimir soo maaha, ihtazad waa ruxanaysaa. Tahtazu alard kama tahtazu almar'atu cinda wilaadatiha. Haween marka dhalayso maarta laabudda hada ihtizaaz iyo warab labadaba maarta waa calaamaday leedahay wixii wax dhalayo dhammaantood. Hooyadu markay umulayso waa inay ruxataa maarta, arladu markay umulayso waa inay ruxataa maarta. Qiyaamana waa noocaas oo kale weer, saas oo kale dhulku ruxanaya. Marka waa masalada qaacida lagu barayo weeyaan. Ihtazat warabat bimacnaa irtafacat. Warabat laba arrimood baa kutusinaysaa. Mirtu laftigeeda waa fuuraysaa, arlada laftigeeduna kor bay u qaadmaysaa, geedaha ka dhalanaya kor bay u baxayaan. Warabat Bimacnaa calat wartafacat. Geedaha iyo miraha ka dhasha, geedaha ka dhalanaya iyaguna waa dheeraanayaan, mirtii waa bararaysaa, waa fuuraysaa, arladii waa soo bufuuraysaa. Waxa weeyaan waa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacala. Faida anzalna calayha almaa tazad warabat. Ilah wuxuu leeyahay jala wacala, qaacidadii baa la rabaa, ma garanaysaa noocaas. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay ina aladii midka axyaa nooleeyey haa arlada dhulkaa nooleeyey, dhulka qalalaayo abaarta Ilaahay nooleeyey, ayaa la muxyi lmawtaa, kuwa dhintana soo noolaynaya. Soo qiyaas maa? Marka ka qiyaas qaado maarta dad caqli leedahay. La muxyi lmawta, kuwa dhintana Ilah baa soo noolaynaya, ka shakinin in lay soo noolaynayo. Masale kale labaad baanu lagu darayaa. Waxaa leeyahay inahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta dushooda qadiirun kii awooda weeyaan. Almasala athaaniya hiya tamaamu qudrat illah, Ilaahay awooddiisoo dhammaystiran weeyaan, inuu wax soo noolaynayo subxaana wa tacala tusinaysa. Maxaa yeelay qudrada Ilaahay way dhammaystiran tahay subxaana wa tacaala. Waxaa arkaynaa qudrada Ilaahay. Ilaahay wuxuu awoodayaa subxaana wa tacala, awooddiisa ka mid ah iijaadu macduum, shay aan jirinin inuu keeno. Soo ma aragno shay aan jirin inuu keeno Ilaahay? Innagaa ka mid ah, innagoo jirin baanana keenay maarta. Iijaadu macduum iyo icdaamu mawjuud, iyo shay jooga inuu maarata meesha ka saaro. Soo saxa maa? Imisuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhimanayo meeshuu ka saaraya shaygii, ma garanaysaa? Qudrada Ilahay bay ka mid tahay jala wacala. Aan arkayno waxa weeyaan shay isbedelaya inuu sugo iyo shay sugnaay inuu isbeddel ku rido subxaana wa tacaala. Qudrada baa isagaa iskale jala wacala. Marka wax kastaba isaga awood koonka, yatasaraf fi lkown kama yashaa subxaana wa tacaala. Marka qofkii qudrada Ilaahay garanaya kama shakin karayo bacthi, kama shakin karayo. Ninkii taariikhdiisa iyo meeshu soo maray iyo meesha laga keenay garanayaahi oo caqli lihi kama shakina qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahu calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba ma garanaysaa Ilaahay uu awood u leeyahay jala wacala. Haddii Ilaahaasi jala wacalaa qudradaas naloo sheegay oo awooddiisa Qur-aanku noo caddeeyey, basharku waxa weeyaan qayb mulxidiinah ka mid ah, mulxid, qayb mulxidiinah ayaa ka mid a bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo ma garanaysaa maamulkiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa ka shakisan ba maarta ama diidan oo dafirsan. Kooxda mulxidiinta baa naloo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa ina aladiina kuwa dhab ahaanta yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, aayaadka naga dhexdooda kooxda leexinaya, Ilahay wuxuu leeyahay laa yakhfawna calayna, kooxdaas annaga nagama qarsana, nagama dhuuman karaan, waanu u jeednaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee ka warrama, afaman yulqaa, ma cid lagu tuurayo, fi nnaari, jahannamo dhexeeda cidda lagu tuurayo, miyaa khayrun khayr badan, aman mase qof baa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan xaal uu yahay kii nabadgalay yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada? Ayuhumaa yani waxa weeyaan khayr badan labadooda? Waxaan leenahay man ya'tii aaminan yowma alqiyaamati ya rabbana, Rabbigana qofkii maalinta qiyamada imaanaya isagoo nabadgalay, qofkaasaa khayr badan. Ilaahuna kamidi kooxdaas subxaana wa tacaala. Sax ma? Ilah su-aashaas bana weydiinaya jala wacala. Su-aasha waan ka jawaabnaa, waa ku qasbannahay jawaabteeda, iska cad, waadixa jiddan wey. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay icmaluu sameeya maa shi'tum, waxaad dootiin sameeya, maxaa yeelay inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin basiirun ay caliimun kii ku oqoon badan weeyaan subxaana wa tacala. Waxaad doontiin sameeya. Marka haddii Ilaahay qudradiisa inoo sheegay, waxaa la handadayaa kooxda qudrada Ilaahay diidan subxaana wa tacaala, mulxidiinta ayaa la handadaya. Ilahay wuxuu leeyahay asagoo jumlada adkayn ku bilaabaya ina aladiina, dhab ahaantii, rum ahaantii, xaqan sida saxdu ay tahay, ina aladiina kuwa yulxiduuna fi aayaatina, yulxiduuna fi aayaatina waxaa laga keenaa ficilka min alxada, hadda waa rubaaci weeyaan, waa afar soo ma alxada u ka yimid, saasaa keenay ficilka mudaarica in la godo maarta. Markuu alxada yahay waxa weeyaan aayaadka Ilaahay buu leexiyey weeyaan macnaheedu. Qiro kale waxaa jirta ina aladiina yalxaduuna fi aayaatina, markaasi min laxada laga keena oo thulaathi ah. Marka waxay noqonaysaa aayaadka Ilaahay dhexdooda ayay maaragtay ayaga naftoodu ay leexatay weeyaan. Sax ma?
Labada tafsiir baa middaa tiraa isku mid weeyaan. Marka Soomaalidu waa naqaanaa qabriga marka la qodo maxaa loo sameeyaa? Luxdi baa loo sameeyaa, laxdi baa la yidhahdaa meesha yartaaho qiblada lasii qodo qabriga laxdi u sameey, la meel leexsan weeyaan, waa jiiro yaroo leexsan sii gelay weeyaan. Marka luqada carabiga xaggaas baa laga keenayo, waa shay qalloocan weeyaan, leexsan ayaa la yidhahdaa laxdiga la yidhahdaa. Alxada yulxidu, ilxaadka waa leexasho weeyaan. Maanta waxaan naqaanaa mulxidiin yaa loo yaqaanaa, kooxda Ilaahay dafirsan baa loo yaqaanaa, ka cilmi caqiida ayaa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay wax xaqiiqa ahoo jira ayay iska indhatirayaan. Marka Qur'aanku wuxuu leeyahay in aladiina yulxiduuna, kooxda leexinaya, fii aayaatina, aayaadkanaga dhexdooda, ama leexday aayaadkanaga dhexdooda. Haddaad saad qalaba qalad u akridid. Marka waxaa leexinta la gelinayaa aayaadka Ilaahay saddex qaybood bay u qaybsamaan. Markaa Qur-aanka raaraacdid, aayaad kawni ah iyo aayaad oo sharci ah, oo sida maaragtay aayaadka Qur'aanka xaamilaat lwaxyi baa la yidhaha, xaamilaat tashriic, iyo aayaat bimacna almucjizaat ah. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israiil. Aayaadkaas maxaa loo jeedaa, Cabdiraxmaan? Aayaadkaas maxaa loo jeedaa? Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waxyiga waxaa loo jeedaa mucjizooyinka la yidhahdo maarta, waa leannahu aayaadka la siiya Tawraad ma lama jeedo aayaadka bayinaat. Faarsalna calayhim aduufana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat, sida Ilaah yidhi, aayaadka mucjizada soo maha sagaalka ah. Marka aayaadku inta baa ku imaanayaan. Marka mulxidka qofka ah ama gruubka mulxidiinta ahi aayaadka kawniga ahi way ilxaadiyeen oo waxay leeyihiin dabeeca abuurtay bay leeyihiin cirka iyo dhulka. Hada mulxid, cirka dabeeca abuurtay cidda yidhaahdaa aayaadka kawniga ahabuu ilxaad ku sameeyey maarta, waa mulxid weeyaan. Waxaa dhici karaa inuusan dabeeca abuurta dhihin, laakiin uu yidhahdo Ilaahay baa abuuray, laakiin hebelaa la abuuray, sax ma? Hada mulxid fi aayaati illahi caza wajal. Ilaahay baa koonka cidi maaragtay subxaana wa tacaala la leedahay cidda tiraahda waxa weeyaan waa mulxid weeyaan isaguna. Dad baa hala yaabinina hadalkaas, kutubtay ka buuxdaa, dad baa aaminsan hebelaa badaha dilaaciyey, hebel baa biyaha furay. Nin oo raggii muxadisiinta ka mid ah waqtigii hore ayaa mid raafidi ah oo Abu Cubayd la oran jiray ayaa usoo galay Ciraaqan usoo galay buu yidhi. Markaasaan kan u imid baan maarata waxaan ku idhi buu yidhi, marka ninka usoo gala wuu imtixaami jiray, wuu dhalaa, seef baa u suran gurigiis, waana indhala yahay, in xoogaa culuum yaqaan waaye, culuumtuu rabaa inuu ka barto, sax maaha? Markaasuu dadka markuu soo galo waa imtixaamaya, man ajra alanhaar waman fajara albixaar, su-aalaha kuwaad weydiinaya, webiyaasha yaa socodsiiyo, badaha yaa maarata yaa qarxiyo, badaha noo sameeyey. Haddaadan Xasan iyo Xuseen dhihin waxa weeyaan ama Cali, waa ku dhamaata maarata, meeshuu kaa saaraya. Markaa wuxuu yidhi markaan u galay, caan bay tahay seefta meesha kuu suraan, seef baa u suraan, seefta maxaa ku samaynaysaa iri buu yidhi. Asuu yidhi mahdigiyaa soo baxaya, nawaasibtaan kula dagaalaya, sunniga ujeedaan kula dagaalamaya. Markaasuu su-aashii weydiiyey uu yidhi man fajara, man ajra albixaar, badaha yaa dila, yaa socodsiiyey? Markaasaan ku yidhi yukhbiruna sheekh, anugu ma garanaya, sheekhaa noo sheegaya, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi Cali baa diraaciyey maarta. Markaasuu yidhi war webiyaashan ayaa socodsiiyey? Markaasaan ku yidhi yukhbiruna sheekh, sheekhu asaga ha noo sheego. Markaasuu yidhi Xuseen baa socodsiiyey. Marka suu u waday arrinkii almuhim wuxuu yidhi kitaab waxaan rabaa baan ka dhammaystay, maalintan aan dhammaystay buu ma garanaysaa ee aan ogaaday baan weydiiye weydiiyey uri maartay man fajara alanhaar waman ajra albixaar. Markaasaa yidhi Mucaawiya, magara waxaa ka dilaacay qabta tuuga cararabin maarta dhahay. Waxaan uga jeedaa khuraafadaas dad baa aaminsan. Soomaalida kutub Soomaalidu leeyihiin oo qoreen ayaa waxay aaminsan yihiin ku qoran kutubta shuyuukhda Soomaalida qayb ka mid ihi badaha iyagoo maran inay maarata biyo ka buuxiyeen, ma garanaysaa? Ay aaminsan yihiin weliba caashuun dabada ka caashuun, maxuu yidhi, caashuun duleela ayaan badaha kusoo gurnay baan ka buuxinay buu yidhi maarta.
Caashuun dabada ka duleela, aashuunka. Almuhim waa ama aashuun dheh ama caashuun dheh, taa tiraadaba waa laba lahjadood weeyaane. Marka bada biyaha ku gureen maarta, biyaha laga soo buuxiyey. Nacam, dad baa aaminsan kutubta ugu qoranta Soomaali ah, kutub ay qoreen, soo sax maaha. Marka hada maxaa la yihahdaa? Ilxaad fi aayaati illahi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay qudradiisa sheegto subxaana wa tacaala ee uu leexiyo maaratay awooddiisa kowniga, aayaadka kowniga ah. Waxaa lamid a inuu yidhahdo hebel baa u kaalmeeyey Ilaahay, gacan yaro u ahaa subxaana wa tacaala. Taasi waxa weeyaan waa ilxaad xagga aayaat kowniga. Sidoo kale waxaa dhici karaa in la leexiyo qofku aayaadka sharciga. Aayaadka sharciga saddex wadba baa soo gelaysaa in la leexiyo: in la beeniyo, magaranaysa aayaadka la beeniyo, in la diido iyo in la khilaafo. Intuba way noqonaysaa leexitaankay ka mid tahay aayaadka Ilaahay oo la beeniyo jala wacala, takdiibuha, taxriifuha, mukhaalafatuha. Saddexdaba. Beenitaanka la beeniyo, kooxdii beeniyey Ilahay aayaadkan ma keenin sharciga, kitaabka Ilahay diiday, nabiga diiday calayhi salatu salaam, haaulaai mulxiduun, Ilahay aayaadkiisay leexiyeen, ma garanaysa, subxaana wa tacaala. Kooxda waxaa jirta aayaadkan daahirkiisa, aayaadka waa ogolnahay, laakiin macnihiisay ka leexinayaan, macna aysan lahayn bay siinayaan. Ilaannahu lafdi kasta codku macnuu wataa. Qur'aankana waa in la rumeeyaa lafdiga iyo macnahu sheegayo, labadaba in la rumeeya. Laakiin haddaad kala saarto, tirahda lafdigan waa rumaysana, laakiin macnaha uu tusinayo waan beeninaya ama waan leexinayaa, hada huwa ilxaad. Macno kalay siiyeen taxriif ah maanta kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Yahuudna waa sameeyeen, ummado badanna way sameeyeen arrintaas. Masalada kalena waxa weeye in la khilaafo. Khilaafku waa qof walba waxuu khilaafay weeyaan. Inay macsiya taa dhici karto ku gaaloobin. Waxa weeyaan waxaa dhici karaya inuu yani ou khilaafo waxyaala lagu gaaloobaya, inta way dhici karaysaa. Marka ilxaad baa la yidhaha arrintan dhammaantood. Sidoo kale ilxaad wuxuu soo gelaa mucjizooyinka oo la dafro ayagana waxa weeye ilxaad bay noqonaysaa. Marka ayadu aad u baaxad weyn wey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, aayaadkana dhexdiis, laa yakhfawna ma nagama qarsana calaynaa dushannada. Laa yakhfawna calayna waa maxay? Waa handadaad weeyaan. Waa arkaynaa meeshay joogaan, wixii ku dhaca ayay ogaan doonaan weeyaan. Laa yakhfawna calayna likamaali cilmi illahi subxaana wa tacaala, nagama qarsoono bu Ilahay leeyahay. Maxaa yeele cilmigana waa dhammaystiran yahay. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxa qalbigooda ku jirna uu Ilahay ogyahay, uu ogyahay subxaana wa tacaala. Waxay ku fekeri doonaan buu ogyahay. Aayaadka Ilahay say u leexinayaan buu garanaya Ilahay subxaana wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay og yahay jala wacala, iska qarsoonayn, yani waa qaban doonaa, waa u abaalmarin doonaa weeyaan. Tahdiidi baa la yidhaha. Marka adoo yidhi oo kale maaratay, waxaad doonto sameey, falkaagu igama qarsoona, meeshaa gasho waa ku jeedaa. Soo sax ma? Handadaad weeyaan oo kale. Ilahi waa handadaya subxana wa ma cid baa Ilahay ka dhuuman karta jala wacala? Laa yakhfawna calayna, dushanada kama qarsoona. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay in rabaa subxaana wa tacaala kooxda mulxidiinta ah sawfa yulqawna fi naari jahannam ciyaadan billah. Laakiin waddo kale, usluub kale lagu keena. Markaas sida afaman cid yulqaa lagu ridayo, lagu tuurayo, fi naari jahannama lagu tuurayo sida mulxidiinta oo kale, miyaa khayrun khayr badan am man ya'tii mase cid imaanaya aaminan xaal uu yakiin nabadgalay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada? Labaas miyay siman yihiin? Kee khayr badan labadooda? Waxaa khayr badan qofka asagoo nabadgala imaanaya maalinta qiyaamada. Ama almulxiduuna fa yulqawna fi nnaar, naar baa lagu ridayaa mulxidiinta iyaga weeyaan. Afaman yulqaa, fiiri, afaman yadkhulu ma dhihin, afaman yudkhalu lama dhihin, cid la gelinayo ee maxaa la yidhi? Afaman yulqa. Ilqaa maxuu kutusinayaa? Maarata inay kahanayaan, qasab baa loogu tuuraya maarata. Idaa ulquu fiiha, nacam, samicuu laha, faida ulquu fiiha makanan dayiqan samicu, ida ulquu fiiha makanan dayiqan muqarraniina dacaw hunaalika thubuura. Ulquu kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Ulqiya lagu rido weeyaan. Yowma yudacuuna fi naari jahannama daca, yowma yudacuuna ila naari jahannama, ila naari jahannama daca. Ayadana waa lagu tuuraya, soo ma? Marka waa lagu tuuraya. Marka Qur-aanku marka wuxuu noo sheegayaa laysa dukhuul ma aha naarta ee waxa weeyaan waa inta la qabtaa madax madaxa loogu ridaya maarta. Fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam, inta laisku jebiyo ayaa madax madax loogu tuuraya. Walidalika leeyahay meeshan waxaa leeyahay afaman yulqa, cid lagu tuurayo fi nnaar, madax madax madaxii adkaay oo xaqa diiday oo waxyiga diiday oo Ilaahay diiday maar subxaana wa tacaala Ayaa weji madax madax baa lagu ridaya, madaxa laga hormarinaya. Fa ummuhu haawiya. Waxa weeyaan markaa madaxa looga bilaabayo, laanna madaxa adkaaday oo xaqa diiday weeyaan. Ilahay naga badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Wadalika ilqaa baa lagu ridaya maanta. Afaman cid yulqaa lagu ridayo fi nnaari, naarta jahannama, oo miyaa oo sida mulxidiinta oo kale ah, mithla almulxidiin weeyaan, miyaa khayrun khayr badan am man mase cid ya'tii imaanaya aaminan xaal uu nabadgalayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyamada? Kooxda nabadgasha waa muuminiinta weeyaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dadka tawxiidkaa saafi ka dhiga, kooxdaas waxa weyan kooxda nabadgasha weeyaan maalinta qiyamada. Ayagoo aamin ayay imaanayaan, aaminan yowma alqiyaama. Haddaba noocaas hadalku uu yahay, icmaluu sameeya, maa shi'tum waxaad doontiin sameeya. Maarta waa laydin abaalmarin doonaa, waxa weeyaan waad heli doontiin abaalmarkiina, waad heli doontiin. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya. Rag falsafada ahoo ayaa waxay yidhaha diinta islaamku qof waa waxuu doonaa iska sameeya. Icmaluu maa shi'tum bay deliishadeen, sax ma? Aayaadka inta gooyaan, weylun lilmusalliin oo kale way mogta, cadaab waxaa iskale ciddii dukata. Waxa weeyaan marka icmaluu maa shi'tum waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, waa amru takhyiir, waxaad doontaad samayn karaysaa, meesha rabtad marmaarta. Maxay tahay meeshaas? Waa qur-aanka iyo diinta lagu ciyaaray weeyaan. Diinta islaamku xorriyadda waa ogasha, laakiin waa xorriyadda xaqa dhexdiisa ah, laakiin xorriyadda kufriga iyo gaalnimada iyo maaragtay xumida xorriyad uma aragto. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa qofku markuu ka baxo, xorriyad ma jira, addoonkan ugu xun buu noqonaya. Maxaa yeelay shaydaan iyo naftiisa addoonsanaya maarta. Sax? Qofku markuu ka baxo xayndaabka islaam ka baxo, macnaheedu waxa weya xorriyad ma jirto, waxa weeyaan cubuudiya, addoonnimo midda ugu xun ayuu noqonaya maarta. Naftiisa addoonsanaysa, shaydaan baa addoonsanaya, wuxuu noqonayaa ardalu khalqi illah subxaana wa tacaala, dadka ilahay kuwa ugu dilaysan buu noqonaya. Marka waxaa la yidhahdaa icmaluu maa shi'tum, waxaa loo jeedaa handadaad. Waxay la mid tahay waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaasa ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Markaasaa la sheegay meeshuu gelayo qofka gaalnimada doorto, qofka jannada gelaya meeshuu doonto kale la sheegay, ma garanaysa. Marka ayaduna ayaddaas oo kale weeyaan, waa amru tahdiidin walaysa amru takhyiirin. Ma ahan amru takhyiir, maaha, waa amru tahdiid. Icmaluu maa shi'tum. Sidoo kale waxayna ayaduna tusinaysaa icmaluu maa shi'tum qofku inuu mashii'a leeyahay, doorasho inaad leedahay, doorashadan adaa mas-uulka waxaad samadoon maarta. Waddada waa taas xaqa ahayd raac, waddada shartana waa tan raac. Waxa way cid ku garduubaysa ma laha, laakiin mirahaad kasbataad leedahay, ma garanaysaa. Alinsaanu mukhayaru min hada aljanib walaysa musayaran. Insaanku marka waxa weyan Ilaahay takaaliifta sharciga doorashuu siiyey subxaana wa tacaala, laakiin cilmiga Ilahay baa wax kastaba kooba, Ilahay baa fududeeya subxaana wa tacaala. Adaa dooran karaya sidaad noloshaada kaleba maartay Ilah doorashada kuu siiyey subxaana wa tacaala, waa nicma Ilahay jala wacala. Marka Ilah waxuu leeyahay icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay inahu Ilaahay dhab ahaantii basiirun kii arkayo og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin. Inahu bimaa tacmaluun basiir. Inada khabarkeedu waxa weeyaan basiir weeyaan. Waxaa lasoo hormariyey marka waa dib baa loo dhigayo, ficilkii ayaa lasoo hormariyey. Inahu bima tacmaluun basiir. Awalan xasri daraaddeed, wax alla waxaa samaynin Ilaah waa og yahay, waana arkaya subxaana wa tacala, waa la socdaa in la yidhaha rabaa maarta, wax ka maqan ma jiraan jala wacala. Fawaasilu suwar, aayaadka maarata dhammaadkooduna inuu isu ekaadona waa la doonaya. Dhammaadka horsinku ma garanaysa lafteedu waa maqsad lafdi ah. Inahu bima tacmaluuna basiir. Marka macnaheedu ma aha waxaad samaynaysiin keliya alla og yahay, koonka dhan ba og yahay waxay sameeyaan, laakiin kooxdan si gaar ah loo handadaya, handadaad gaara weeyaan. Inahu bima tacmaluuna basiir bimacnaa caliim wey, Ilah waa og yahay, waa la socdaa wax alla waxaad samaynaysiin, ama falku qalbiga la xiriiro ama dhaqanka la xiriiraya. Inahu bima tacmaluuna basiir. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri, dhab ahaantii xaqiiqada kuwa ku gaaloobay bidikri, dikriga ku gaaloobay. Dikriga waa qur'aanka weeyaan. Kooxda qur-aan ku gacan sayrtay, lamaa jaaahum, xiina jaaahum, qur'aanku markuu u yimid kooxda maaragtay qur-aanku gacan sayrtay, alla maxay ku dambayn doonaan? Meel xun weeyaan. Lahum suu lcadaab, lahum suu lciqaab, ciqaab midka ugu xun bay leeyihiin. Lamaa jaaahum wainahu qur'aanka La kitaabun, kitaab weeyaan, casiizun ee awood badan, abwaan ah weeyaan. Casiiz waa abwaan weeyaan Qur-aanku, xoog badan, awood badan weeyaan Qur-aanku. Ma wax lagu kufriyaa Qur-aanku? Qur-aanka tusaalahan leh Ilaahay subxana waa soo dejiyo nicmadiisa ah, ma wax lagu kufriyaa? Kooxda ku kufriyey Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala musiiba u dambaysa maarta. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum, khabarkii lama sheegin, soo sax maaha? Waa laga aamusay khabarkii. Waxaa la yidhi ina aladiina kafaruu, kuwa ku gaaloobay, bidikr, bilqur'aan meesha laga odhan lahay bidikri baa la yidhi, liannahu Qur'aanka macna wuxuu leeyahay magacyaal badan. Waxaa la yidhahdaa Qur'aan, waxaa la yidhahdaa kitaab, waxaa la yidhahdaa furqaan, waxaa la yidhahdaa dikri, soo sax ma? In badan ba Qur'aanka magaciis ilah magacyo badan bu ku sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin dikriga meeshan waxaa loo doortay liannahu wasfigan baa mushtaq aho macaani badan ba wata Qur-aanka dikri la yidhahdo. Yudakiruna billah, wayudakiruna bitawxiid illah, wayudakiruna biqudrat illah, wayudakiruna bilbacth, wayudakiruna bilnushuur, wayudakiruna bianfusina, nafyaalkanaga xataa qaymahooduna tusaya Qur-aanku, ayuuna xusuusinaya. Saasaa dikri loo yiri, maad garanaysaa? Rabbi xuquuqdiisuuna baraya, oo nabiga xuquuqdiisuuna baraya, oo labada waalid xaqooduna baraya, oo naftanada qiimaheeda iyo sharafteedu xataana baraya. Koonka aan ku noolnahay buuna baraya Qur-aanku. Waa dikri weeyaan. Sharaftana, wa inahu ladikrun laka waliqawmik, sharaftanada noo sheegaya Qur-aanku. Marka waxa weeyaan dikri waxaa loo doorta wasfiga in maarata macnaha uu wato la tusayaalo garanaysaa. Ina aladiina kafaruu bidikri, waxaa la rabaa in la yidhahdo ma dikrigaa mutaysta in lagu kufriyo? Maangaabnimadooda maarta in lagu kufriyo ma ahayn, in lagu maarta waxay ahayd lagu farxo ay ahayd Qur-aanka, qofka uu farxad la dhaco kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa ina aladiina kafaruu, kooxda gaalowday, bidikri, Qur-aanka ku gaalowday, laakiin goormay ku kufriyeen? Lamaa jaa'ahum, xiina jaa'ahum. Yani waxaa la rabaa in la yidhahdo xataa kama aysan fiirsan, ma aysan dhuuxin, ee waxa weeyaan bimujarada u yimid ay ku gacan sayreen. Hadday waxoogaa yar u fiirsan lahaayeen ee Qur-aanka maarata u dhabagey lahaayeen, xaqiiqada u caddaan lahayd, laakiin bimujarada u yimid. Sidoo kale waxaa rabaa in la yidhaahdo Qur-aanka imaanshihiisu nicmad weyn weeyaan. Ilaahay Qur-aanka u keenay ee siiyey inay ku shukriyaan beet, Qur-aankana ay qaataan, laakiin abaalgudkoodii muxuu noqday? Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaahum, markuu bimujarad Qur-aanka u yimid ayay Qur-aanka ku kufriyeen. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaahum, awa khabarkii inada aawe? Ma sheegin aayaddu, waa ka aamusa, soo ma? Ina aladiina kafaruu, kooxda gaaloobay, bidikri lama jaahum yimid. Hee, jumlada waxaa leedahay weli kaamil ma aha, soo ma? Waa kalaa weli dhegaa kuusii taagan. Maxaa dhici doona rabbana? Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaahum, waxaa lagu leeyahay adiga waxa weye hal ciqaab maahane, wax alla wixii maskaxdaada kusoo dhaco xumana ku jawaab adigu maarta. Liyadhaba kula madhab, maskaxdaada xumiyo dhan suuradayso maarta, leannu haddii mid laguu sheego waxaa ka dhalanaya inay koobnaataa ka dhalanaysa, takhsiis baa ka dhalanaya, soo sax maaha? Laakiin adiga waxaa la rabaa ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum, qadar waxaad doontid oo musiibo ah. Waxaad tirahdaa lahum cadaabu jahannam, lahum daamat lcudma, lahum masaa'ibu, musiibatu lmasaa'ib, waxaad doonto sheeg maarta oo balaayo ah maskaxdaad kusoo dhici karta. Waxaa looga tegey jawaabta liyadhaba dihnuka kula madhab, maskaxdaadu meel kasta inay aado maarta, musiibo kastaad aad samaysanayso, xataa isuusan maarata uusan u dhicinin maarata xasri aysan u dhicinin, leanno jawaabta haddii la rido waxay noqonaysaa shay kooban inay noqoto, marka takhsiis baa ka dhalanaya, soo ma? Marka lil cumuum baa loo xadfaa, waana qayb kamid a balaaqada oo loo isticmaalo Qur-aanka loo isticmaalo, garanaysa. Ina aladiina aduu khayr shar khayr oona ha qadarin. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaahum lahum jannaatu cadnin ha dhihin, sax maaha? Laanu kalaam baatil ay noqonaysaa markaa. Laakiin balaayo dhammaanteed maaragtay sheeg midaa rabtid, ma garanaysa, waa ku furan yahay lagu leeyahay maarata maskaxdaad markasta aad. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaalooba, bidikri, Qur-aanka ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum, marka uu u yimid, lahum suu'u lciqaab, ciqaab midka ugu xun bay leeyihin maarta. Lahum naaru jahannam, jahannama ciqaabkeeda leeyihiin. Ama aayaddii hore soo maro, fahum yulqaa fi nnaar dheh, naarta ayaa lagu tuuraya maarta, naartaa lagu ridaya. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaa'ahum, markaasaa Ilaahay leeyahay wainahu, inahu maada damiirka maxaan soo sheegnay? Akhiru madkuur muxuu yahay? Maxaa lagu magacaabay Qur-aanka? Dhikri. Marka waxaa tirahda wainahu ay dhikri dheh, dhikrigaasi Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala lakitaabun, lakitaab, kitaab bimacnaa maktuub buu ku yimaadaa. Kitaab waxa weeyaan waa qoray, waa qoraal la qoray weeyaan, loox maxfuudka lagu qoray.
Malaa'igta maaratay ayaa karaam barara ayaa gacmahooda sidaan. Waxa weye muslimiinta qorayaan. Rasuulun min Allahi yatluu suxufan munashara, yatlu wuu akrinaya kitaab, ma garanaysaa, fii raqin manshuur baa la yidhi. Marka kitaab bimacnaa maktuub weeyaan. Wa inahu asagu dikrigu la kitaab, fiiri nakirada, maxaa la yidhahdaa? Kitaabun cadiim, kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusii sifeeyey inuu yahay casiiz, kitaabun casiiz. Waxay ka mid tahay kitaabka Qur'aanka sifooyinkiisa haddaad raaraacdid, cajab alcujaab Ilahay ku sameeyo. Kitaab majiid baa leeyahay maarta, kitaab sharaf badan weeyaan. Waxaa leeyahay waa kitaabun casiiz weeyaan. Waxaa leeyahay waa kitaabun xakiim, soo sax maaha? Yaasiin walqur'aan alxakiim, kitaab xakiim baa laleeyahay. Ilah ku magacaaba subxana wa tacaala, xikmada badnay weeyaan, ma garanaysaa? Waxaan soo marnay bashiiran wa nadiira, kitaabun bashiir wa kitaabun nadiir. Sifooyinku leeyahay Qur'aanku waa kitaab maarata digaay, kitaab weyn weeyaan, kitaab xikmad le weeyaan, kitaab sharaf badan weeyaan, kitaab qiimo badan weeyaan kitaabka Qur'aanka. Marka sifooyin wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa cadamadiisa uu inoogu sheegayo. Marka ma kitaabkaasaa lagu la ilxaadiya? Ma kitaabkaas baa lagu kufriyaa? Inahu lakitaabun casiiz. Casiiz waxa weeyaan khaalib walaa yuqlabu calayh, wax kasta waa ka adag yahay, lagama adkaado kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Xujadiisa lagama adkaado, daliilkiisana lagama adkaado, cid asagoo kale keenaysana ma jirto. Cid kastaba asagaa aftiray, abwaan aftiray weya cid walba ma garanaysa kitaabka weeyaan. Waa casiiz weeyaan, haalibun laa yuqlab, waa haalib, waa raayaaho, waa waxa weeyaan lagama raayo. Waxa weeyaan waa kitaab awood badan daliiliyaadkiisu au keenayo kitaabka Qur'aanka. Walidaalika awooddiisa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala diimaha dhammaantood inuu ka adkaanayo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala addiini kulli, diimaha dhammaantood kitaabka aamusinaya weeyaan. Muslimiinta keliya dad badan boo diina haystaa, dadku waxay isweydiiyaan adduunka jooga maanta, dad badan oo diima haystaa jira, ee muslimiintu maxay far u taagan yihiin oo ayaga keliya maarata loo hayaa adduunka? Soo sax maaha? Oo maxay diima haystaan, maxay yihiin? Wax ka jira ma laha, waa wax wada bug ah waxay haystaan, diin ma garanaysaa. Laakiin kitaabka xaqa ah oo jira koonka waa kitaabkan weeyaan, oo awood badan oo diimaha kale oo dhan ka xayuubiyey, ma garanaysaa, tusiyey cawradooda diimaha dhammaantood. Marka kitaabku min jaanib marka loo fiiriyo waxa weeyaan waa kitaab oo casiiz ah weeyaan, khaalib ah oo kitaabka ka raynaya. Sidoo kale casiizun bimacnaa maniic weeyaan, waa kitaab aan loo dhowaan karaynin weeyaan, sidiisaba looma soo dhowaan karo, cid ku dhiiran karta inay wax ka bedeshaan ma jirto. Maxaa yeele waa casiiz, looma iman karayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaado, wuxuu yidhi: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Waxa weeyaan waa maniic weeyaan, cid u imaan karta ma laha hadday koonka dhammaan isku dayaan inay wax ka bedelaan. Kitaab baa mar waxaa laga bedelay hal shaqal god keliya laga bedelay, soo sax maaha? Koonka dhan baa malaayiin baa laga daabacay, gaalada daabacdeen, Ciraaq mar lagu daabacay, koonka dhan baa qeliye, ma garanaysa, waa god keli ah. Markaas asaga dhammaan la gubay. Maxaa yeelay ilmaha yarkaahoo miyiga joogaa yaqaan haddii wax yar laga bedelo, xaafidiinta dusha ka haya, liannahu maxfuudun fi suduur, soo sax maaha? Waxaa hal shaqaladiis iyo xuruuftiis iyo dhigaalkiis intuba waa maxfuud weeyaan, cid noo soo geeli karta ma laha, wax ka bedeli karaysa kitaabka maarta. Marka waa kitaab maniic ah sidiisa, waxa weeyaan casiiz ah weeyaan. Waa kitaab, maa garanaysaa, awood badan, qawi ah min xaysu adilatihi wa fasaaxatihi wa balaagatihi. Waxa weeyaan marka waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa kitaab casiiz ah. Magaceeda waxaa dhihi karnaa kitaab ka raaya weeyaan, wax kasta waa ka raaya, cid kasta waa ka xayuubsanaya, ma garanaysa. Kitaabka waa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala kitaabkaas. Marka waxa weya kitaab lagu kufriyo oo la naco, ma garanaysa, laga tago, wax kale lagu bedesho maaha. Inahu la kitaabun casiiz, inahu la kitaabun, kitaab weeyaan. Casiizun waa sifa kitaabku leeyahay. Laa yaatiihi, wa inahu la kitaabun laa yaatiihi weeyaan. Kitaab sifa labaad ka dhig, waa kitaab weyn oo laa yaatiihi ousan imaanaynin albaatilu, been ousan imaanaynin iyo baatil, min bayni yaday hortiis, walaa min khalfihi gadaashiisa. Tanziilun waa soo dejin weeyaan, min xakiimin, Ilaahay xikmad badan baa soo dejiyey, xamiidin maxmuudin, lagu mahdiyo, asagana addoommadiisa ku mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Kitabka waxaa noo sheegayaa masdar alquwa waltaaqa, maadaama kitaab casiiza uu yahay, xaggee buu cizadiisa ka qaatay? Khaaliqu samaawaati walard, Ilaah awoodda le hadalkiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa in la yihahdo kitaabku hadduu casiiz yahay, alummatu alatii tamasakat bihi takunu ummatan casiiza.
Ummaddii qabsataana ummad xoog lay noqonaysaa maarta, ummada ugu xooga badan bay noqonaysaa. Nolosha iyo awoodda iyo khayrka iyo barwaaqada ummad casiisa ayay noqonaysaa. Ummaddii ka tagtana ummad daciifa baa Ilah ka dhigaya subxaana wa tacaala. Wain ummadda islaamkana cizigeeda waxay waayeen maalintay kitaabkan ka tageen, maalintaanay sharaftoodii iyo weynankoodii iyo cadamadoodii iyo hibadoodii iyo markaas haybadoodii maanta waa barwad guureen markii kitaabkan ka tageen ayaga dhammaantood. Sax ma waxa weeyaan qaybihii baa ka tegeyba, ayagii baa maanta sharaf xumada ka mid islayntood maarta, iyagaa la isku salladay meeshay ummadaha hogaamin jireen. Maxaa keenay? Kitaabkan bay ka tageen. Wainahu lakitaabun casiiz. Marka Ilah wuxuu leeyahay jala wacala, kitaabkani laa ya'tiihi ma imaanayo, albaatilu baatil imaan maayo. Baatil haddii la yidhaahdo baatil af Soomaaliga maxaan ku fasirnaa? Soomaali baatil baatil ma la yidhahda? Waxaa baa jirin, waa bug weeyaan, waxa baa ka jirin. Baatil wuxuu ka soo horjeeda xaq, waxa la xaq ka soo horjeeda baatil baa luqada carabiga la yidhahdaa maarta. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Marka waa baadi iyo baatil iyo wax waxba ka jirinin, muqaabil lxaq oo dhammaanteed baa ma garanaysaa ayaa luqada carabiga baatilka lagu yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay, ma garanaysaa, dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil, iyo albatil. Ilaahay baa xaq ah, waxa ka soo harana waa ilahay waa baatil buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka baatilku waxa weyan waa muqaabil alxaq almuhim, xaqa wixii ka soo horjeeda ayaa maaragtay baatilka la yidhahda, ma garanaysaa. Laa yaatiihi albaatilu saasaa loo yidhi, baatilku imaan maayo. Nacam, min bayni yadayhi, qur-aanka hor. Haddaan idhahno shay waa baatil, salaadiis waa baatil, waxaan ujeednaa ma aysan ansixin. Laakiin tawxiidka iyo waxyiga iyo xaqa waxaa loo jeeda waa been wixii maaragtay qur'aanka ka hor yimaada dhammaantood. Laa yaatiihi ma imaanayo, albaatilu baatil ma imaanayo, min bayni yadayhi qur'aanka hortiis baatil horta imaan maayo, walaa min khalfihi gadaashiisana baatil ma imaan karayo, been ma imaan karayso. Maxaa yeelay waa tanziilu min xakiimin xamiid. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi. Min bayni yadayhi waxyaala fara badan baa lagu fasiri karaya. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi, tafsiirka ugu fiican haddaan soo koobno waxa weeyaan laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi, qur'aanku waxa uu sheegayo hadda uu ka warramayo jooga mid been kama noqonayso, hal eray been ka noqon maayaan, ee dhammaantood waa xaq weeyaan. Walaa min khalfihi, waxyaalaha uu ka warramayo oo gadaal ka imaan doona ee qur-aanka uu sheegayo waxa weeyaan ayagana waxa weeyaan hal beenay kuma jirto weeyaan. Leanna qur-aanku waxa weeyaan waxna waa sheegayaa hadda uu sheegayaa, waxna waxa weeyaan inay imaan doonaan buu sheegayaa, waxna inay tageen oo tegay buu inoo sheegayaa. Intaba mid baatilhi kuma jiro, beenay kuma jirto, ma garanaysa. Waa sida Ilaahay u sheegay subxaana wa tacala kitaabkiisa uu sheegay weeyaan. Sidoo kale qur-aanka haddii la damco baatil in loo keeno lagu daro, laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi, hortiisa kama imaan karo wax beenihi, qur-aanka lama soo gelin karayo. Walaa min khalfihi, gadaashiisa cid ka dambaysana ma keeni karayso. Macnaheedu waa waxa midig iyo bidixna wax uga imaan maayaan, qur-aanka baatilba uma soo dhowaan karayo weeyaan macnaheedu. Alqur'aanu maxfuud, Ilahay baa ilaaliyey subxaana wa tacala. Laa yaatihi albaatil, walbaatil yusama shaytaan. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, shaydaani horena uma imaan karo, gadaalna qur-aanka uma imaan karayo maarta. Waa qur'aan maxfuud oo Ilahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Marka macnaha dhammaanteed ba waa taayadu baatil iyo qur'aanku waxa weeyaan waa iska soo horjeedaan. Qur-aankana isagaa xaqa caddaynaya, laa yaati albaatil min bayni. Markaasa sababta naloo sheegaya leeyahay tanziilun. Tanziilunta waxaa dhici karaysa khabar kale inaad ka dhigtid oo na yidhahdo maarata inahu la kitaabun casiiz, inahu latanziil inaad tirahdo, ama waxaa ka dhigtaa jumlo go-an iska goy maarata, mubtada iska qadar si maarata jumlo cusub u noqoto, aad tirahdo tanziilun huwa tanziil. Qur'aanku waxa weeyaan waa soo dejin weeye. Tanziil bimacnaa munazal, mid la soo dejiyey weeyaan. Masdarka waxa weeyaan ism mafcuul ka dhig, waa aad bay u badanta luqada carabiga. Tanziilun bimacnaa munazal, waa mid la soo dejiyey weeyaan. Qur-aanka waa la soo dejiyey. Xaggee laga soo dejiyey? Min xakiim baa laga soo dejiyey xaggiis Ilaahay xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Min xakiim, xakiim min alxikma wa min alxukmi, labadaba laga keenaa. Xakiim way ka timaadaa oo waa xakiimo, waxa weeyaan waxaan xaq ahayn maba sheegayo, xikmadiisaa keenaysa subxana wa tacaala. Waxa weeyaan waana xaakim, asagaaba go-aanka iskala goynaya subxaana wa tacaala. Qur-aanku marka waa xikmad iyo xugun labadaba istaaran weeyaan. Xikmadna waa yahay, Xugunna waa yahay. Xikmadda iyo xukunkuna min xakiim bay ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda badnaay, xukunkiisuna uu xaqa yahay jala wacala, ayuu xaggiisa ka yimid. Qur-aanka qofkii qaatana wuxuu noqonayaa saaxibu xikmatin wa saaxibu xukm, xugun toosan iyo xikmad badan. Nin xugun hayaa dhici karaya laakiin aan xikmad lahayn, sax ma? Waxaa dhici karaya Trump oo kale, xugun ma hayo laakiin xikmad ma hayo, sma? Waa iska waa cadda, waadix weeyaan. Xugun baa loo dhiibay laakiin xikmad ma hayo, sax ma? Waxaa dhici kara marka waxa weeyaan qof xikmad leh aan xuguna lahayn baa dhici karaysa in ayaduna sidoo kale jirto, xikmad badan laakiin aan xugun hayn. Ilaahay laakiin qur-aanka qofka qaata labaduba isugu darmayaan, xikmatun wa xugun baa isugu darmaya. Maamul iyo awood ayaa Ilaahay siinayaa, xikmadna Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala, oo waddada saxdaa inuu asiibo, leannu qur-aanka isaga hagaya. Tanziilu min xakiimin xamiid buu Ilahay yidhi subxaana wa taala. Xamiid bimacnaa maxmuud way ku timaadaa, xamiid bimacnaa xaamidna waa ku timaadaa, labadaba waana qur-aanka labadaba kusoo arooreen. Ilaahay waa kan lagu mahadiyo, walahu alxamdu fi samaawaati walard, mahadduu iska leeyahay cirkay dhulka Ilahay jala wacala. Kitaabkan soo dejiyey isagoon baa lagu mahadiya, nicmad kasta asagaa leh jala wacala, waa xamiid weeyaan, bimacnaa maxmuud. Sidoo kalena Ilaahay waxa weeyaan ka ku mahadiya addoommadiisa weeyaan, kitaabkan kuwa ku dhaqma. Ilahay wuxuu ammaanay nabiyaasha, oo wuxuu ammaanay rususha, oo wuxuu ammaanay saalixiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadiyey jala wacala. Marka qofka waddada qaada, ma garanaysaa, waxa weeyaan fadligaas iyo faa'iidadaasi, khayraadkaas baa Ilahay soo saaray subxaana wa tacaala. Marka waa tanziilu min xakiimin xamiid. Nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa yuqaalu laka, adiga lagu odhan maayo, ilaa maa qad qiila, wixii loo yiri oo kale mooyaane, lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horreeyey. Wa ina rabbaka, rabbigaa dhab ahaantii, laduu makfiratin, dembi dhaafka u saaxiiba weeyaan, waduu ciqaabin, ciqaabna ku saaxiiba, aliimin ee kulul weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la siinayaa waxa la yidhahda tasliya. Tasliya waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabar siinaya, waa la isgarab taagaya duruufaha adag markuu marayoba, oo qur-aankan sharafta leh, qiimaha leh, markuu ummadda ku akrinayo, nabigu waa gubanayay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu inay hanuunto ayuu doonayay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u baahan yahay duruufahaas adagi in maarata nabiga la sabar siiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hadduu qur-aanku sabar siinayay, wuxuu kaloo la sabar siinayaa ducaadda waddadan Ilaahay qaadaya subxaana wa tacaala, dadka dacwada ugu yeeraya, diinta ugu yeeraya, ayaguna waxay qaadayaan waddada laftigeeda maarata. Marka waa la sabar siinaya nabigeena alayh, tasliyatu lirasuul sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa lagu leeyahay maa yuqaalu laka, adiga lagu odhan maayo, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Laba macnoba way soo gelaysaa ayaddu. Maa yuqaalu laka, adiga lagu odhan maayo, min alwaxyi, waxyiga xaggiis lagu waxyoon maayo, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushaada ka hore wax loo waxyooda mooyaane. Oo macnaheed waa maxay markaas? Lasta bidcan min arusul, rusushii hore kuma cusbid weeyaan, wixii loo waxyoodoo kale lagu waxyoonaya. Waxay la mid tahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka nabiyaashii hore si tawxiidka loogu waxyooday ayaa adigana tawxiidka lagu waxyooda nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Takaaliifta xaggeeda nabiyaasha wax loo sheego kale. Sidoo kale waxaa soo gelaya maa yuqaalu laka mina yani altakdiib, lagu odhan maayo xagga beeninta, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rususha adiga ka horreeyay wixii lagu yiri oo kale mooyaane. Qaacidada mar tafsirka waxaa qaadnaa ayaddu hadday macno badan leedahay aysan iska hor imaanayn, waa in lagu wada xambaaraa, soo ma? Marka nabigeena calayhi salatu salaam rusushii hore wixii lagu yiri oo kale lagu yiri. Ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Waxay ku yidhahdeen waa sixiroole ama waa waalan yahay. Nabiyaasha saas baa lagu yidhi, atawaasaw bih baa bali maarta, waa waxay isku dardaarmeen waaya. Marka xagga dacaayadana sidoo kale loo dacaayadayey, xagga ma garanaysaa waxyiga loo dhiibanay, wixii loo dhiibay rususha horaa loo dhiibay. Qofka daaciga ah oo muslimka ah oo dacwada waddada nabiga qaadayana waxa weeyaan ducaadii hore wixii lagu yidhi baa loo odhanaya, waddadii laftigeedu maraya, waa wadda isku mid ah weeyaan. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaqo mu'miniinta, isla waddadii bay marayaan. Maa yuqaalu laka, adiga la odhan maayo, min atakdiibi, xagga beenitaanka, ilaa maa qad qiila, wixii la yidhi mooyaan, lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horeysay. Ama maa yuqaalu laka, adiga lagu odhan maayo, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, ilaa maa qad qiila, wixii la yidhi mooyaane, lirusuli, rusushii, min qablika, aday ka horeysay. Wixii loo waxyooday un baa lagu waxyoonaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cidda rasuul loo soo diraahe waa inay rasuulkaa rumayso, ay ka faa'iidaysato. Fa aaminuu, rumeeya, maxaa yeelay ina rabbaka, adiga rabbiga, laduu makfiratin, dembi dhaafka u saaxiiba weeyaan. Ciddii maaragtay rumaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam raacda, barwaaqo anbuu gacanta ku dhigaya, dembigiisunana waa loo dhaafaya. Laakiin ciddii ku gacan sayrta soo maaha, ina rabbaka, rabbiga dhab ahaantii, laduu makfiratin baa layidhi, ina rabbaka laduu ciqaabina weeyaan. Rabbigaana waa mid ciqaab u saaxiib ah, ciqaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujiya weeyaan, ama mu'lam la xanuujiya salaftiisa, faciil bimacnaa mafcuul. Asagaa waxa weeyaan la karkariyey, markaas wax karkarinaya maarta, cadaab aad u kulul oo beerka ka xanuujiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaxiiba weeyaan. Marka waxaa lagu kaxaynaya dariiqatu targhiib watarhiib. Dacwadana nooca ducaadda ay ku gutaan weeyaan. Soo sax maa? Dadka haddaad u akriso ina rabbaka laduu makfiratin, intaas kaliya haystaagin, waduu ciqaabina ugu dar. Soo ma garanaysaa? Ilaahay ma garanaysa, waa naxariis badan yahay dheh, waana ciqaab badan yahay subxaana wa tacaala. Ducaadda qaarkood waxay istaagaan in rabbika laduu makfira, fadaa'il acmaal kaliya bay ka sheekeeyaan. Soo sax maa? Khayrkaasaad helaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan la yidhaahdo qur'aanka miisaankiisa ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaab, gaafir الdanbi wa qaabil الtawb, shadiid alciqaab tawl. Ma garanaysaa? Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Wadada saxda ahay wadadaas weeyaan qur'aanku isticmaalaya, ma garanaysaa? Hadda gaalada muslimiin looga hadlayo, marka hal dhinac lagama raro, waa khalad weeyaan in hal dhinac ka rar dadka. Inaad dhinaca cabsi keliya inaad ka rartin waa khalad. Inaad dhinaca, ma garanaysaa, jannada meesha inta usoo dhigtid aad tiraahdoba ahlu janna tihiin, ummatu Maxamedaa tihiin, ummatu Maxamed waa ahlu janno, waa khayr wey garanaa. Maxaa ka dhalanaya qofkaasi? Inuu maarata isdhigto, yirahdo wallahi awliyaad bushaabata. Sax ma? Dhinaca kale haddaad maarata cabsi keliya ku shubtid, waaba quusanaya, markaasuu leeyahay ciqaab Ilaahay mooye wax kale lama abuurinba, cadaab Ilaahay maaha. Laftigeedu waa dhinac kale oo qaldan weeyaan. Waxaa la rabaa bayna atarghiib watarhiib. Qur-aanka waa manhajkiisa weeyaan, laba dhinac isu dheelistiran. Qofka in magaranaysa wada lagu kaxeeyaa la rabaa, iyadoo wada soo isu dheelistiran maarta baalihiis way isu dheelistiran yihiin. Saa darteed ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Ilahay ciqaabkiisa Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Walow jacalnaahu qur'aana acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh. Walow jacalnaahu, qur'aanka haddaan ka dhigi lahayn, qur'aanan ay maqru'an, mid la akhriyo haddaan ka dhigi lahayn, acjamiyan ee cajami ah, qur'aan haddaan ka dhigi lahayn, jacalnaahu qur'aanan, qur'aankaasoo acjamiyan ee luqada maaragtay latini oo kale ah buu qur'aankuna kusoo degin lahay. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan walow jacalnaahu qur'aanan ingiliisiyan, hatee laga dhigi lahayn, ma garanaysaa? Luqa ingiriis baa lagu soo dejin lahay oo kale mathalan, ama luqad kale maarata, luqada cajami waxa wixii carabi ka soo hara cajami la yidhaha, soo ma? Qur'aanka cajami baa laga dhigi lahay mathalan, jacalnaa qur'aanan cajamiyan. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam oo carabi ah xagga luqada, xagga dhaladka ma ahayn carabi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga luqada ayuu, leanna carabinimadu ma ahan dhalad sideedaba, waa luqad weeyaan. Sida culamaa lislaam ay qiraan kutubtooda, waxay yidhahdeen ninkii luqada carabiga bartay hada huwa alcarabi, ninkii ku dhashay carabinimo luqada carabiga aan oqoon cajamiyoobeen hada cajami. Carabi carabigunimadu ma ahan dhalad, ma aha, waa luqad weeyaan, sax ma? Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, haddaan ka dhigi lahayn marka qur'aanka luqa cajami, rasuulkiina waa rasuul carabi ah, so Ilahay ma awoodo subxaana wa tacala Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu qur'aanka luqaduu doono ku akriyo? Hadaba garanaysa, awood buu Ilahay siin karaa, Ilahay asaa iska luqooyinkiisa subxaana wa tacaala, nabigana waa bari lahaa. Marka mucjiso la yaab leh haddii loo keeni lahay oo ah Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo carab ah, luqada carabiga wax ku akrinaya yaqaana, hadduu reer Maka kala kici lahay luqa ingiriisiya qur'aan akrinayo dhexdooda, ma rumayn lahaayeen mucjisadaas la yaabka markay u timaado? Ilahay wuxuu leeyahay ma rumeeyeen. Ha, waaba kasii dari lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen, ma garanaysaa, waxay leeyihiin walow jacalnaa qur'aan laqaaluu, waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, ma la caddeeyo, aayaatuhu, aayaadkiis. War waxaa maxay taha luqadan balaayo dhihi lahayn maarta akhrinayo, aayaadkiisa ma la kala dhigdhigo, ma la caddeeyo, waxaan fahmi karno ma naloo sheegay odhan lahay. Lowlaa fusilat aayaatu, ayagoo la yaaban bay waxay odhan lahaayeen acjamiyun, ma kitaab cajamiha, wa carabiyu, nabiguna ma carabi ba? Waa kaaf iyo kala dheeri, soo ma? Wax la yaab le way dhihi lahayen maarta.
Ma waxa weya mucjizo iyadoo ay taala ujeedid ma aysan qaateen. Marka laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saas ay odhan lahaayeen baan ognahay, markaasaan luqe yaqaanin iyo nebi ay yaqaanin baan usoo dirnay, ase haddana rumey waayeen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ka warran haddaan maaratay luqadiisa bedeli lahayn, ka warrama ee raacaan odhan lahayn. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, haddaan qur'aan cajami a ka dhigi lahayn qur'aanku, nabiguna muxuu yahay? Waa carabi weeyaan, carabi weeyaan nabiga alayh salat. Ha, carabiga waxa weye luqadii calayhi salaatu wasalaam. Laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat aayaatuhu, qur'aanka aayaadkiisa ma la kala dhigdhigo, ma la kala cadcadeeyo, far waaweyn wax mana lakugu dhigay odhan lahayn maarta. Waxaan waa fahmi la'na, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saas buu ka dhigayo, luqa alcarabiya kusoo dejiyey, waana loo caddeeyey, aayaad ay garanayaan oo cadcad ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala oo ay fahmi karayaan, oo luqada carabiga ma garanaysaa lagu soo dejiyey buu Ilaah ka dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin hadda arrintaasi ma anfacday maarta, maysan anficinin. Lowlaa fusilat aayaatuh, waxay dhihi aayaadkiisa mala caddeeya bay odhan lahaayeen. Waxay kaloo isweydiin lahayen su'aal labaad: acjamiyun, yani acjamiyun iyo acjamiyun, acjamiyun, qolooyinka badana jira tasiilka iyo magaranaysa. Marka waxa weeyaan akitaabun acjamiyun weeyaan, ma kitaab cajamiha kaw akhrinayo waa kitaab loo tiiriyey luqada cajamiga maarta. Hadi acjamiyun iyo acjamiyan iyo nisbaa ku jirta, yaa nisbaa ku jirta, yani kitaab oo loo tiiriyey cajami miya? Wa carabiyun wa nabiyun carabiy, nabigina ma carabi ba? Waa wax lala yaabay odhan lahayn maarta waa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Walidalika Ilaahay yiri jala wacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila bilisaani qawmihi, luqadaysa dadkiisu ay ku hadlayaan deegaankaas baan la dirnay, liyubayina lahum, soo ugu caddeeyo, xataa laa yaquuluu lowlaa fusilat aayaatu. Lowlaadana bimacnaa tii taxdiidiyadaad weeyaan, hallaa fusilat aayaatu kale weeyaan, aayaadkiisa ma la kala dhigo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala arrintaasaysan u oran ayuu qur'aankiiba waxa weyan luqa alcarabiga ugu soo dejiyey kitaab cad oo kala cad oo kala cad weeyaan, si iqaamat alxuja. Culamada qaar waxay ka qaateen aayaddan lowlaa fusilat aayaatu, qofku haddii uusan waxba ka fahmin waxa loo sheegay inaysan xujada lagu oogin. Laakiin xujada maxaa lagu ogaa? Qofka markuu fahmo sheegi laga dhaadhacsiiyo, loo sharaxo, loo sheego, ma garanaysaa. Lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wa carabiyin. Qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, huwa qur'aanku liladiina kuwa aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay, baadiduu ka saaraya, hudan yahdiihim min adalaala, baadiduu ka saaraya, wayahdiihim min aljahl, jahliguu ka hanuunaya, cilmiga iyo toosnaanta qur'aanku ku hanuunaya. Wa shifaaun buu u yahay, daawo ayuu u yahay, cuduradooda dhammaantood buu daaweynaya, cudurrada la daaweynayaa. Wa shifaaun lima fi suduur buu Ilaah yidhi. Wuxuu daawo u yahay cudurrada qalbiga ku jira. Acdamu marad oo qalbiga insaan ka gala waa gaalnimo, gaalnimaduu daaweynaya. Acdamu marad oo insaanka gala, kan ugu weyni, cudurka ugu weyni, maradu nifaaq weeyaan, qofkuu ka daaweynaya, ikhlaaskuu barayaa. Qur'aanku waxa weeyaan daawo weeyaan. Cudurradaa la daaweyn waayo bulshooyinka, ninkii rabaa tuuganimadu inay baaba'do oo ma garanaysa corruptionku baaba'o, hada alkitaab huwa aladi yucaalij, kitaabkan baa daawo u ah ciddii doonaysa, ma garanaysa, bulshooyinka daawo u yahay, shifaa. Qur'aanku ma qaydinin meeshan oo kale, waana nakira, waxa weeya cumuum buu faa'iidaynayaa. Huwa shifaa lijamiici alamraad. Soo ma doonaysid reeraha burburay iyo dadka ishaysta oo la daaweyn waaye, kitaabkan baa daawo u ah, meesha lagu daaweyn lahaa weeyaan, hadday doonayaan inay ku daawoobaan. Shifaa jirka xataa laftiisa daawadiisa qur'aanka weeyaan. Soo sax ma? Waxa weeyaan jirkuu daaweeyaa. Saxaabada rag ka mida ayaa intaas, kama warada fi saxiix Albukhaari, inta safreen oo u tageen maaragtay reer haben u hoydeen, gaalay ahaayeen, ay marti soori waayeen. Ilaahay waxuu doonaya inuu martisoor uga soo qaadee, odagii madaxda u ahayba waxaa Ilaahay ku salladay in la qaniino maarta, bahal baa goostay ayaa lagu diray. Haddii la qaniinay, waxaa la isweydiiyey: waryaad ninkii daaweyn karaya? Daawo lama hayo. Bal waxa le martida inoo timid aan weydiino bal wax daawo inay wadaan. Saxaabadii Sacad iyo meesha jooga waxay ku yidhaahdeen: niyow, daawaan wadnaa.
Leanna waxay kitabka Ilahi bay sidaan subxana wa tacala. Ilahna wuxuu waa shifaa, sax ma? Ilahay baa baray Qur'aanku waa shifaa weeyaan, daawo weeyaan. Daawo waan haysanaa, laakiin daaweyn mayno ilaad ma garanaysaa aad xoolana siinaysiin xoola. Markaasaa la heshiiyey, waa nimankii ka martay ka seexday. Xoogay baa xoolaha lagu heshiiyey, 30 neef baa la yidhahda maarta ayaa lagu heshiiyey inay siiyaan. Kabacdi ninkii baa waxay ku lagu akriyey faatixada 7 jeer lagu akriyey, kaannamaa nushita can ciqaal, nin dabranay ee la xarag laga sii daayey neef maarta, weligaa xarag laga sii daayey ee booday sideedu kala noqdo maarta. Weligiis ba in la qalinay ma moodis. Saxaabadu marka waxa weeyaan xoogaa waxay ka walaaceen lacagtay ku qaateen. Markaas yidhahda nabiga aan uga tagno, aan joojino horta. Nabigu wuxuu ku yidhi, waa loo sheegay, ya rasuulallahi, saas baa dhacdaa la yidhi, xoolahaasna waa kasoo welimaysan, gaalina ahay dadka lagu akrinayay. Markaasuu nabigu ku yidhi, wamaa yudriika ya Sacad annaha ruqya, oo yaa kuu sheegay in maarata faatixada lagu akriyo? Waad asiibteene, anigana wax iga siiya ku yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Inuu rabaa inuu tusaale inay xalaal baxtiya tahay, waa xalaal weeyaan. Marka maxaa uga jeedaa? Qur'aanku xataa jirkana waa daawo weeyaan, caafimaad. Ninka lagu akrinaya waa gaal buu ahaa lagu akriyay, iska dhaaf muslim. Soo sax maa? Ha, waa qur'aan haddii gaal lagu akriyo, xataa mise gaalan ku akrinay qur'aan ka booday jiniyo ku jireen. Waxa weeyaan waxa weeyaan qur'aanku waxa weeyaan waa daawo weeyaan, shifaa qur'aanku weeyaan, cid kasta uu daawo u yahay. Walaa yaziidu alayhim ilaa khasaaran min xaysu alcamal weeyaan, xagga iimaanka iyo dhaqanka iyo taas weeyaan, laakiin jirkooda xataa daawo u noqonaya. Ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana weeyaan, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim ayay u dhigantaa, ma garanaysaa khasaarada loo jeedo ayada kale ya ustaad Axmed Shucayb, saas weeyaan. Dayib, wailaa xadiisku ka hor imaan maayo. Xadiiska gaal buu ahaa lagu akhriyay nabiga waqtigiisa calayhi salatu salam, saxaabada ay ku akhriyeen. Marka ayadda maxayna leeyahay? Qur'aanku waa shifo, waa daawo. Daawadaas laakiin mujtamacaadka islaamka diyaar uma ahayo, xukuumaadka islaamka inay qaataan qur'aanka daawadiisa. Mushkilada dhama hadda xalin laanaa soo maaha, mooryaan, yani waxa weeyaan jiijiif, dayday, dhafuur qali, qiiq, maartuugo, corruption, masaa'ib, waxa dhammaantood yaa daaweynaya? Hada kitaab ullah. Haddii maaragtay hal ummaddii lagu dhaqaa nabadgelyo. Soomaalidu marar qaar bay ay tajribayday, dowladaha waaweyn waa ka nabadgelyo badnaatay markii meeshii kitaabka lagu dhaqay, sax ma? Iyadoo azmada meesha ugu dareysa joogto. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacala ha loo laabto ninkii doonaya daawo iyo nabadgelyo doonaya, wailaa laf cadaa toobin lagu haya, iska daba wareeg waay wixii kale ka soo haray. Ummaddana waxaa loo diidan yahay waa kitaabkaas weeyaan. Waayahay, huwa shifaa waladi haddii daawo uu yahay muuminiinta, aayaddii uu akhriyey maaragtay Sheekh Axmed uu akhriyey maaragtay Axmed Shucayb laftigeedii oo kala dhinaca kalena tusaya dadka gaalada ahaa aan kitaabka qaadan. Waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn oo qur'aanka aan rumaynaynin, fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waqrun culays baa ahaaday. Waa ka dhiga jikan yihiin qur'aanka, ma dhegahooda ka culus, waa ka dhiga la'yihiin. Wa huwa qur'aankiina calayhim dushooda camaa waa ka indhala'ya. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo yeerayaa, min makaanin meel baa looga yeerayaa, baciidin ee fog baa looga yeeraya. Muuminiinta qur'aanku daawo iyo ka faaidaysanaya, laakiin ninkii gaal ah soo maha. Awal waxaa la yidhi qul huwa liladiina aamanuu, marka waa taqsiimkii. Marka hudan kuwa rumeeyey baa la yidhi, aamanuu baa la yidhi, hanuun buu yahay soo maaha. Wa ayna hayru lmu'miniin maa baaluhum in la yidhi lamidta kuwan muuminiintahna ayaga xaalkooda ka warran. Muuminiinta kooxdaan ahayn xaalkooda bal sheeg. Markaasa Ilahay wuxuuna leeyahay waladiina kuwa laa yuuminu aan rumaynaynin fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugan waqrun culays. Horta waqr, waqr bimacnaa hiqal. Falxaamilaati wiqra, caadadkii maarta cuslay soo ma roobka siday maarta, falxaamilaati wiqra. Marka waqri qur-aanku waxa weeyaan iyo diintuba ka daadegi mayso, ka dhaadhici mayso, dhegahaba ma wax ka geli maayaan, dhegi baa xiran horta, leannu qalabkii wax lagu dareemi lahay oo lagu istiqbaali lahay istimaacu lqur'aan buu ahaa, dhegihii buu ku xiran yahay. Fii aadaanihim waqr. Waxaa kaloo jira araggiina arki maayaan, iska dhaaf ayaguna arkaan qur-aanku xataa hadduu soo aado qur-aanka laftiisa arkayn. Wa huwa calayhim camaa, hadda camanimada qur-aankii baa loo tiiriyey. Wa huwa qur'aankiina calayhim dushooda caman waa ka indhala'yahay, iska dhaaf ayagu indhala-aantooda, qur-aanku xataa waa ka indhala'yahay. Meel qur-aanka munaasab ku ah ma ahan.
Ayag weeyaan qalbigoodu. Saa darteed baa Qur'aankuba ka indhalaayahay, munaasib uma aha inuu qalbi gaalnimo iyo Qur'aanku munaasib uma aha inuu daaweeyahay qalbiga. Marka indhihiina ma jiraan. Waxaa kaloo intaas kasii dheer, qalbigooduba ma maqloba, oo marka Qur'aanka la sheegayo, la akrinayo, waxay la mid yihiin qof meel fog jooga oo maaragtay meel fog looga yeerayo. Haddii nin weyn meel fog joog hu yeero, waxaa kusoo gaaraya oon yani hadalka huugtaa kusoo gaaraysa, laakiin hadal aad fahmi karto oo kala garan karto wuxuu yahay ma aha, ma fahmi karaan, mana gelayo qalbigooda loo jeedaa. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga yeerayaa min makaanin boos baa looga yeerayaa baciidin fog weeyaan, ma dhowa, qulubtooda fogta. Kula jooga hadduu rabo. Soo ma jiro qof kula fadhiya laakiin aan kula joogin xaqiiqatan? Soo sax ma kula fadhiya, meesha fadhiya waad la hadlaysaa, laakiin waxa weeyaan ma joogo, maqaarkiisa un baa jooga. Laakiin kuwan qulubtooda waa fogtaa laleeyahay, min makaanin baciid, meel fog baa looga yeeraya, oo fahamkiibaa ku adag, u imaanshihiina waa ku adag yahay. Imaanshaha meel fog inay ka yimaadeen energy iyo chance bay u baahan tahay inay yimaadeen maarta, waa ka fog yihiin Qur-aanka muuminka. Laakiin ulaa'ika yunaadowna min makaanin qariib weeyaan, soo sax maa? Kooxdan dhow, meel dhow, qalbigiisaa diyaar ah. Nuurun calaa nuur baase Qur-aanka yiri, ma garanaysaa? Yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsasu naar. Nuur waaba diyaar waay. Wax yaroo loo qarxiyo u baahan yahay, xoga yaroo iimaana loo sheego, loo daaro u baahan yahay. Laakiin kooxdaani koox dhimatay weeyaan. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Markaasaa nabigeena calayhi salatu salaam iyo muslimiinta waxa la rabaa in la yidhaahdo waddadaani waddo cusub ma ahane, kudayda dadkii hore. Dadkii hore kutubtii hore loo soo dejiyey. Mushkiladu kitaabka ma ahan, waa ummadaha. Ummadihii kitaabka hore lagu soo dejin jiray dabcigooda noocaasay ahaan jireen, muumin iyo gaal bay noqon jireen, soo maaha? Ilah wuxuu le: walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Saacaday kitaabka kuu siinay ayaa Nabi Muusena kitaab u siinay, oo fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabka dhexdiisa. Kitaabkii waa laysku maan dhaafay, bayna mu'minin wa kaafirin, bayna musadiqin wa bayna yani mukadib, bayna qaabilin wa bayna raafid. Kitaabkii Nabi Muuseba saas buu ahaa, waa laisku maan dhaaf. Fakhtulifa fiih, waa laisku khilaafay. Walaqad aataynaa, jumlada tawkiidka iyo qasamka iyo waxaa lagu adkaynaya in la yidhaahdo adigu lasta bidcan min arusul, sidii ummadeen u dhaqmeen bay u dhaqmaysaa. Mushkiladu kitaabka ma ah, kitaab khayr badan oo Ilahay ku sheegay, kitaab weyn oo nuur ah oo iftiin ah, diyaaan ilah ku magacaaba iftiin inuu yahay ayaa Nabi Muuse la siiyey maarta. Soo sax? Hudan wa diyaa baa la siiyey, si kitaabkan lagu siiyey, laakiin ma la rumeeyey? Dadka ma rumeeyeen? Waa maya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, maada xadath yaa rab? Maxaa dhacay Rabbiyow markii kitaabka Nabi Muuse la siiyey? Dadka dhan ma raaceen Nabi Muuse? Waa maya. Fakhtulifa fiihi, kitaabkii waa la isku khilaafay, waa la isku maandhaaf, axzaab baa lagu noqday. Qaar waa rumeeyeen, qaar waa ku gacan sayreen, qaar waa soo dhoweeyeen, qaar waa diideen, qaar waa ku dhaqmeen, qaarna waa maarata waa ku gacan sayreen. Fakhtulifa fiihi. Marka maxaa Ilahay ku sameeyey subxaana wa tacala kooxdii diiday Nabiyullahi Muuse? Horey kama aanan xaaqin, adiguna ha jeclaan hore inaan ka xaaqno ciddii ku diidda maarta. Soo saa ma dulqaadla raba in la yidhahdo. Nabiyaashii horeba markii la beeniyey waa loo kaadiyey, waa la daajiyey kooxdii beenisay. Adigana noocii kale lagula dhaqmaya. Waa dadka qaarkood waxa weeyaan markaad dacwada u sheegto dadku kaa diidaan, wuxuu leeyahay Ilah kuwan baabi'i, eber ka dhig. Sax ma aha, sax ma aha. Ilahay baa koonka iskale subxaana wa tacaala. Ilahay uguma talagelin. Hadduu doono Ilah waa xaaqilaa, soo ma? Laakiin Ilahay uguma talagelin subxaana wa tacaala. Hadhihin marka adigu maarta dadka hadday beeniyaan maartay ilahay baa waa inkaaraya. Soo sax ma? Sax maan hadalkaas. Marka waxa weeyaan balaaya soo daynaya ma jirto, handadaadaas ma laha. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi, kitaabki waa lasku weydaar, waa lasku khilaafay, waa lasku maandhaafay. Ilah wuxuu leeyahay walowlaa kalimatun, eray hadduusan jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbiga ka hormartay, oo ah inaan dadka adduunyada lagu xaaqine aakhiro la kala saaro. Haddaysan kelimadaas hormari lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala saari lahaa, cidda rumaysay, cidda maaragtay beenaysay, adduunyada lagu kala miiri lahaa. Laakiin adduunyada ma aha in lagu kala miiro, looguma talagelin. Adduunyada imtixaan waaye, waa in maaragtay qofka iyo cadowgiisu ku wada noolaadaan dhulka. Soo sax maaha? Waa inuu qofka wixii kasoo horjeeda ku wada noolaadaan, leannu daartu imtixaan weeyaan. Laakiin kelimada Ilahay ha jirto oo dhulka ma aha wax laisku xisaabayo, adduunyada ma aha, meel kalaa jirto xisaabtu, aakhira la yidhaahdo ayaa la isku kala saaraya. Kelimadaasaa jirto oo saa darteeda kelimadaas Ilahay hore u qoray oo ma garanaysaa azali u dhacday ayaa Ilahay ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Haddaysan kelimadaas dhici lahayn, waxa weye adiga iyo kooxdaada waa laydin kala saari lahaa, Nabi Muuse kooxdii beenisna waa la kala saari lahay weeyaan. Walowlaa kalimatun, kelimada haddaysan jirteen Ilah hore u qoray subxaana wa taala azali ah, kelimadaas oo sabaqad hormartay min rabbika, xagga rabbiga, oo ciqaabka in dib looga dhigo weeyaan kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo adduunyadu daar imtixaan aysan ahayn iyo daaru tamyiiz baan on lahaa, daarta wax lagu kala saaro haddaysan jirteen, laqudiya baynahum ay lacajalnaa lahum alciqaab weeyaan, ciqaabka ba usoo dedejin lahayn weeyaan, soo ma adduunyada lagu xaqi lahaa. Wa inahum ayagu dhab ahaantii kooxdaa kitaabka beenisay lafii shakin, shaki dhexdiisa ay ku sugan yihiin, minhu kitaabka dhexdiisa, shakigaasoo weliba muriibin muxayirin, mid wareeriye ah. Shaki ay ku walaacsan yihiin bay ku jiraan baa kitaabka xaggiisa. Ma run ba, ma run maa? Kitaabka Ilaahay ninka beeniya wareer kama baxo, xaqiiqa jira weeyaan. Haddaa aragtid mid wareersan, kitaabku beeniyey maarta, maalinba meel lagu dhigaya. U fiirsada afkaaraadka iyo caqaa'idda dadka kitaabka aan ka duulin oo fikrada kala qaata, hum fii xayra, cilmi sugan ma laha, waa wareersan yihiin maarta. Marka kitaabkaba waa dabcigaasay leedahay. Qur-aanka ninkii ka taga daliilaadkiisa iyo adilaadkiisa ee maga maskaxdiisa iyo meelo kala aada, yakunu fii shakin wa fii xayra, shaki iyo maaratay muriib buu noqonaya, ma garanaysaa, iyo wareer buu ku jiraya. Cilmi thaabit oo degan, leannu cilmigu waa min Allah wa min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wama istafadna min tuuli baxthina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu, sida ku yidhi, ma garanaysaa, daalitaankanaga iyo baaritaankanaga cilmiga wax kale kama faa'iidaysan, wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi oo ma ka qaadnay buu yidhi maarta. Wareer buu ka qaaday, kusii wareer, ma garanaysaa, liannahu cilmiga sharciga ahi maaha, cilmiga saxda ma aha. Culumta kaleo dhan waxa weeye dadka wareer bay ku jiraan, waddo saxa heli maysid, laakiin waddo saxa kaa helaysaa kitaabka cilmigiisa, ma garanaysaa, oo Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Saas buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay jala wacala: wa inahum ayagu lafii shakin, shaki dhexdiisa. Shakigu waa taradud au ku jira qofku, shaki ayay minhu kitaabka xaggaas yihiin, shakigaasoo weliba muriibin ah, ma garanaysaa, mid maaragtay shaki sii wareeriyey, magar muriibin bimacnaa muxayir ee wareeriye weeyaan. Aw waa awqacahum fii rayb, shaki buu kusii riday, wareerkaas uu kusii riday maarta. Man camila saalixan, gunaanada kitaabka qofkii raaca rumeeya, isaga un ba ka faa'iidsan nicmada Ilahay soo dira weeyaan. Ciddii diidda soo ma isaga un ba kacaana maalin doona weeyaan. Ilah ku dadka ma dulmin, kitaabkaas usoo dejiyo, xaqada u caddeeyay, nabiyaal usoo diray. Man camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa on buu anfacay, soo sax maa? Cid kale maaragtay laa yanfacu Allah subxaana wa tacaala, Ilahay ma anfacayo, laa yanfacu Allah, alla anfici maayo. Waman camila, qofkii sameeyey, saalixan, yani camal saalixa, camalka saalixa shuruudiisa arkaantiisa naga soo sheegnay, qofkii camal wanaagsan sameeyey oo iimaankii ugu horreeyo, falinafsihi, camalkaa saalixaah naftiisa unba u sugnaado, cid kale wax u qabtay malaha. Waman asa'a, qofkii xumeeyena camalkiisa, qofkii asa'a camalahu, camalkiisa qofkii xumeeyey, fa calayha, fa isaa'atuhu calayha, xumayntiisu asaga un bay dushiisa ahaatay, isaga un baa miraheeda guranaya qaraar, soo sax maa? Ilaahay maaragtay weel ka marin maayo, waxna cid kale u tari oo maayo, soo sax maa? Diintu waxay usoo degatay maslaxadanada. Marka qofku maaragtay diinta kuleeyahay qaado, adiga unbuu dantaada ka hadlaa, soo sax ma? Adiga un baa lagu anfacaya, adigaa la doonaya in lagu taageero. Mujtamacaadka diinta ka cararaya ayaga un baa la rabaa in khayrka loogu hogaamiyo, wailaa waxa weeyaan qofkii diidahay asaga un baa maaragtay beri kacaana maalaya. Ilahay cid kale u qaban maayo subxaana wa tacaala. Man camila saalixan falinafsih, waman asa'a, qofkii xumaanta asa'a xumeeyey xagga falka, facalayha ay cala nafsi, nafta dusheeda ayuu ahaaday. Wamaa rabuka, rabbigana muusan ahaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bidallaamin ku dulmiya lilcabiidi, addoommada. Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala, ee cid walba waxay galabsatay iyo waxay goosataa loo abaalmariyaa. Wamaa rabuka bidallaamin, siiqada dallaam facaalka ah, siiqatu mubaalaqa ah, waxa weeyaan looma jeedo dulmi yarna waa dulmiya, midka weyn soo dulmi looma jeedo, ee waxaa loo jeeda makhluuqaadku waa fara badan yihin, soo ma? Haba yaraade dulmigu, ha yaraade, haddii kan la dulmiyo oo kana la dulmiyo oo kana la dulmiyo oo kana dulmiyo, waxay noqonaysaa dallaam bay noqonaysaa. Ninka akuul baan odhanayna, walow wax yar baa u cunay, haddana hadduu cuno hadhowta ku laabto, haddana ku laabto, ku laabto, ku laabto, ma soo dhimayno akuul weeyaan, waa cunaay baan dhahayna, soo ma? Waxa weya laannahu waxa weya markaasuu wadaa. Marka wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid waxaa loo jeedaa Ilaahay cid oo dulmiya haba yaraatee ma jirto subxaanahu wa tacala makhluuqaadkiisa, ee makhluuqaadku ayagaa kasbada waxa loo qabanayo. Ilahi waa caadil weeyaan subxaanahu wa tacala. Ilah tawfiiq allana waafajiyo, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.